بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المنصوبات من الأسماء. هذا كان باب المنصوبات، kuwa la nasbinaya ee la kordhigahaya ayuu baab yahay. Min alasmaa'i, asmaada ka mida wey. Sheekha wuxuu ka soo baxay musanifku baabulmarfuucaati min alasmaa'i, kuwa la godahayo oo mansuubaad marfuucaadka kamida ayuu ka soo gudbay wey. Ayagoo axwaashoodiina kala duwan tahay, qaar ay yihiin sidii faacilkii iyo naayib faacilkii iyo mubtadihii iyo khabarkii, qaarna haddee mansuukhaadba ay naasikhaad ay yihiin, kuwii nawaasikhda la dhihi jirayba ay yihiin, ayagoo haddana sii kala duwan ayuu ka soo baxay weeye. Marfuucaadka wuxuu u hormariyey maxaa yeelay marfuucaadka waa cumda, waa shay cumdo ah, tiir weeye. Kalaamka carabiga ah marfuucaadka ayaa tiir u ah. Kalaam carabi ah oo kaamil ah oon marfuuc ku jirin la heli maayo. Sidaa daraaddeed buu hormariyey. Waxaa ku xiga marka mansuubaadka, gadaal baa la mariyey liannahaa fadla. Mansuubaadka waa shay fadli ahoo dheeri ah, kalaamka tiirashiisa aan ku jirin wey. Kalaamka ilaa musnadi musnadu ilayhi, labadaasaa tiir ah, musnadi musnadu ilayhi. Haddii ficli faacil la yidhaahdo, waxaa weeye ficilku waa musnad, faacilkana musnadun ilayhi wey. Ficilka oo dhan isagaa loo tiirinaya, soo marta muhiimnimadiisa fiiri. Musnad waa ficilkii, musame ha ahaado majhuul ha ahaado, musnadun ilayhi ficilka oo dhan kan loo tiirinayana waa faacilka ama naay faacilkii wey. Mubtadii khabar hadday kulmaan, khabarku musnad weeye, mubtaduuna musnadun ilayhi wey. Daa'iman wa abadan khabarka waxaa loo tiirinayaa mubtadaha loo tiirinaya mar walba. Zaydun qaa'imun haddaad tidhahdo, qaa'imun xagee loo tiirinaya? Qofka taagan lagu tilmaamayo waa zaydka, soo marta. Axsan. Wallaahu ilaahay gafuurun wey. Gafuur dembi dhaafkan ayaa loo tiirinaya, ilahay unbaa iskale, soo marta, asaa loo tiirinhayaa. Marka laga soo gudbay marfuucaadkaas cumdaha ahaa, mansuubaadkii oo fadliga ahaa, dheeriga ahaa ayaa la gelahayaa weeye. Marka waxaa loo soo hormariyey ayaga laftooda, makfuudaadkii baa laga soo hormariyey. Mansuubaadka waxaa laga soo hormariyey makfuudaadka, ayagaa laga soo hormariyey. Sababta waxaa weeye ficilkii caamilka ahaa toos buu ola baashirayaa mansuubaadka, toos buu ola baashirayaa, oo ficilkii markuu faacilkiisi qaato wuu soo gudbahayaa, mafcuulkiibuu ku duldhacahayaa. Sidaasoo looma dareemayo. Darabtu, daraba zaydun camran, darbiga fili toos buu Camar oogu dhacaya, soo martid. Waa mansuubaadkii saas wey. Makfuudaadkiina camalka toos ooguma dhacahaya, xaraf jaar iyo waxbuu ka daba wareeganayaa, soo martid. Marartu bizaydin, bizaydin hoos dhigane ba'daasaa keentay ee ficilkii ma keenin, soo martid. Ficilkii markuu soo gudbi waaye, mucaddo uu noqon waaye, laazim uu noqday, xaraf jaar ayaa mafcuulka lagu gaarsiinayaa. Xaraf jaar ba'daana mafcuulka hadda bizaydin, zaydkan mafcuulu bihi wey, laakiin waxaa loo waayey ficilkii toos u nasbin lahaa ayaa la waayey. Markaasaa ba waka waxbaa meelaha laga soo xaabanaya, ba iyo ilaa iyo min iyo wax xaraf jaar un baa la xaabanayaa un, mafcuulkii baa lagu gaarsiinayaa wey. Haddii hadda meeshan ficil kaloo mucadda uu imaan lahaa, toos baa zayd loo nasbin lahaa, laakiin ficilka nasbina ayaa la waayey.
Xarafka jaar saasaa loo dibdhigaya marka, saasaa loo dibdhigahayaa. Marka asmaada saddexda qaybood wey: marfuucaad ayaa ugu muhiimsan, mansuubaad baa ku xiga, makfuudaad baa ugu dambeeya. Waanu arki doonaa insha Allahu wey. Waad ogaatayda. Marka ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi waka sidaasay arrintu socotaa wey, iyo xarfu jaar oo dambeey wey insha Allah. Baabu lmansuubaati min alasmaa'i waka haddaba kuwa la kordhigay asmaada ah ayuu u baab yahayd. Faslun waka almansuubaatu jamcu mansuubin limaa mara ka soco. Almansuubaatu kuwa la nasbinayo waka oo min alasmaa'i ka mid ah 15, 15 weeye. Ajrumigu raacayso marka 15 weeyaan. Waka waxyaabaha la nasbinayo ee shan ee waxaa weye mansuubaadka oo asmaadana ka mid ah 15 weeye. Marka xasrigan oo 15-ka lagu koobay istiqraa'iyun weeye. Hadda waxaasaa uu daliila lagu dhihi mahaye, carabigaa la raacraacay, waa la baarbaaray, inay 15-kaasi ay yihiin ayaa la ogaaday. Daliilkooda marka waa istiqraa. Istiqraa waa tataabuc, tataabuc weeye. Daliilka istiqraa la yidhaahdo waan ka war haynaa umalaynaya. Istiqraa looma daliishan karo, daliilku ma noqonaya caqiidada iyo qadaha iyo xukunka iyo waxaa weye fidyooshada iyo waxaasoo dhan daliil uma noqonayo. Laakiin furuucda qaarkeed oo intaasi aan ahayn iyo carabiyada iyo waxaas, sida hadda masalatulxaydi oo kaleeto, wa aqalu yowman waleyla baa lagu yiri, maxaa u daliila? Alistiqraa. Waqaalibu situn aw sabcun baa lagu yidhi, daliilkii maxay tahay? Alistiqraa. Imaamu Shaafici wuxuu sameeyey baxdi, wuu raacraacay, wuu raadiyey, sidaas soo ogaaday. Haddiiba haweenkii loo bandhigayna sidin bay noqotay, sidii haalib asagu marka haalib buu ku dhihi mogta, haalibku sidin buu noqday. Hayru haalibna wanaadiru laa xukma lahu, naadir marka xukun male asagu sidiisa un weeyi. Ka soc marka almansuubaatu min alasmaa'i 15 wey. Had marka waa la tirinayaa, 15-kaa la tirinayaa. Markuu 15-ka tiriya kadib ayuu haddana baabbaab u qaban doonaa. Sidaa la soco. Ko alawalu kan hore almafcuulu bihi, almafcuulu bihi kii ficilka lagu falay wey, asagoo ficilka uu ku dhacay wey. Almafcuulu lficli wey, macnaha ficilka kii lagu sameeyey, bihi asaga lagu sameeyey wey. Naxw darabtu waan garaacay zaydan, darbigaa lagu sameeyey zaydan, mafcuul bihi wey. Wa minhu waxaa ka mida wey mafcuulu bihi, waxaa ka mida almunaadaa, isimka munaadaha la yidhaahdo loo naadinayo ayaa ka mida wey, bijamiici aqsaamihi, dhammaan munaadaha aqsaamtiisa mafcuul bihi buu ka mid yahay wey, ayuu ka mid yahay. Kamaa sida sayatii bayaanuhu, caddayntiisu ay imaan doonto fii maxallihi, meeshiisay ku imaan doontaan. Maxaa yeelay hadda yaa zaydu munaada sooma, yaa zaydu haddii zaydow haddii la yidhahdo, zaydkan mafcuul bihi wey. Maxaa yeelay asalkiisi wuxuu ahaa adcuu zaydan, adcuu ficilkii baa la iska xadfay, wacuuda canha yaa zaydan inta la dhihi lahaa yaa zaydu, marka zayda mabniyu cala dami buu noqday wey. Inkastoo ay bannaan tahay in yaa zaydan la yidhahdo lafteeda, oo aad arki aan arki doono insha Allahu tacaala munaadaha saas mufradka oo haddana la nasbinaya aan arki doono wey, Carabta laga maqlay. Laakiin sida qaalibka yaa zaydu waka. Marka asalkiyaa la fiirinayaa biictibaari lasli, adcuu zaydan soo mafcuul bihi maahayn, adcuudin baa la iska gooy, yaa baa laga soo cibul qaatay, yaa zaydu bas. Marka zaydu mabniyu cala dami wey, mabniyun cala dami wey, marka maxalka mansuub bay ka tahay. Almafcuulu bihi wey waan ogaanay. Wathaaniha kan labaad almasdar, kan labaadna masdar weeye, masdar weeye. Waka cala almafcuuliyati lmutlaq, masdarna waa la yidhahdaa, mafcuul mutlaqna waa la yidhaahdaa.
Mafcuulul mutlaq waa masderka caadiga taqaano weeye. Qaybo badan buu leeyahay isaga laftiisa, qaybihiisa oo dhan asna mansuub weeye. Kii labaad wey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa fiiri almafcuulu lmutlaq, waa tana ku leeyahay almafcuulu lmutlaqu, mafcuulkii layska idlaaqay. Waxaa loo jeedaa waa ka laa lam yuqayad biqaydin, qayd laguma xiran, mafcuulu bihi laguma xiran, mafcuulu macahu laguma xiran, mafcuulu fiihi laguma xiran, mafcuulu macahu waxba laguma xiran, mafcuulu liajlihi laguma xiran. Soo markaysta mafcuulu mutlaq waxba kuma xiran asago. Darabtu darban haddaad tirahdo, darbankaasi mafcuul mutlaqa wey, intaa qeyda midna kuma xirna weeye dheh. Ka soco. Kan saddexaad waxaa weeye darfu zamaani. Wa darfu zamaani, zamanka waxaa weeye weelkiisa wey. Daraf waa weel, zamanka weelkiisa wey. Yuu weel u yahay zamanka? Ficilka dhacay buu weel u yahay, ha ayuu weel u yahay. Wadarfulmakaani, makaanka weeye weelkiisa weeye. Ha, marka daraf iyo madruuf, daraf weelkii iyo madruuf wixii la weeleeyey, waxaa la weelaynaya lagu sheegay ficilka dhacay wey, ficilka darafka dhexdiisu dhacay. Ha, saasuu kuley. Maxaa yeelay ficilka markuu dhacay, hadda darabtu zaydan haddaad tidhaahdo, Zayd baan garaacay haddaad tidhaahdo, ficilkan laazim zaman unbuu dhex dhacay, meelna waa ka dhacay, meel makaan waa dhacay, kama fakan kara labadaas, soo ma waka. Marka haddii hadda zaman darabtu waan garaacay zaydan alyawma, maantaan garaacay haddaad tidhaahdo, alyawma maxay tahay? Darfu zamaankii wey. Waka amaama fulaan, hebel hortiisaan ku garaacay, ama fi suuqi, ama haddaad tidhaahda waa makaankii wey, makaankii. Labada ficilna marna kama maarmi karo. Fiiri, ficilka hadduu dhaco faacil kama maarmayo, laabud ficil faacil laana ma jiro. Darfu zamaan kama maarmayo, darfu makaana kama maarmayo. Soo arka maysa, makaanna kama maarmahayo wey. Masderna waa leeyahay oo ficil kastaba ilaa kan jaamidkan nagta mooye, kan kale masder buu leeyahay. Waan ka soconaynaa insha Allah. Wa kullu minhumaa kii la arkaa fi yusamaa mafcuulan fiihi, darfu zamaan iyo darfu makaan. Waxaa kale lagu magacaabaya mafcuulan fiihi, ay mafcuula alficli, ficilka kii lagu sameeyey, fiihi asaga dhexdii ficilka lagu sameeyey. Waa liwuquuci lficli fiih, ficilka asaga dhexdiisa dhacahaya de ee dhexdiisa dhacahaya weeyaan. Aadba u fiirso, ficilka aada samaynayso makaan dhexdiisu dhacahaya ama zaman dhexdiisu buu dhacaya. Hadduu zaman dhacana darfu zamaan dheh, hadduu makaan dhacana darfu makaan ka dheh. Ficil kastana labadaa kama maarmahayo, kama maarmahayo dhe, kama maarmahayo. Waad ogaatay weeye. Hadda haddii aad gacantaada isku dhufato, gacantaada saa isku tiraa, ficilkii waad ka heli, faacilkii waad ka heli, darfu zamaankii waad ka heli, darfu makaanki waad ka heli, waka masderkii wixii dhan waad ka heli. Gacantaada baad isku dhufatay wada. Ha, laakiin qofka hadda waxbaan fahamsanin bilowga junuub maalintaas kow ay u tahay oo kaletaa saas loogu mithaaliya. Ha, idinka hadda waxaa weeye intaas aad ba ufahamsantihiin saa haddaad tiraaho waga faacilka waa kee? Gacantan intaa iska taallaa, tanaa kor ka timid. Faacilka waa gacanta midigta, mafcuul bihina tan bidixdaa way. Soo arki maysa, mafcuul bihi wey. Waga ficli faacil waad haysataa, darfu zamaan waad haysataa. Hada daqiiqadda aad sidaa leedahay, daqiiqadaasaa darfu zamaan ah. Makaanna laabud meesha aad sidaa ku leedahay, meel unbaad joogtaa adiga, hawada ma saarinidi, meel unbaad joogtaa, soo ma? Meeshaad joogtaa darfu makaan waa bartaasaa darfu zamaan waa weeyaan. Masderna darbigaas wey, dhufashada lafteeda yaa masderkii. Haddana dhufashadii baa masderkiiya ka soco.
Darfu zamaani wa darfu lmakaani yusamaa mafcuulan fiihi. Waka darfu zamaani darfu makaanna waa la yidhahdaa, mafcuulun fiihina waa la yidhaahdaa. Ka soco. Waalmafcuulu waraabicu kan afraad waxaa weeye almafcuulu liajlihi, kii asaga dartii ficilka loo sameeyey wey. Bimacnaa mafcuulu lficli, ficilka kii la sameeyey, liajlihi asaga dartii ficilka loo sameeyey wey. Wadalika mithaal naxu qumtu waan istaagay ijlaalan licamrin, ijlaalan weyneyn darteeda, licamrin camraan weyneyn hayaan u istaagay. Hadda ijlaalan mafcuulu liajlihi wey, maxaa yeelay ficilka sababtaas u dhacay. Qumtu waan istaagaa tiri, istaagidaasi maxay u dhacday? Sababtee? Weyneyn ada muxuu ahaay aad nin weyneynaysaa ijlaalan, taasaa mafcuul liajlihi. Marka mafcuulan liajlihi baa la yidhaahdaa, isaga dartii baa ficilkaba loo sameeyey. Sababta isu taagtayba inaad ninkaa weynayso wey. Waalkhaamisu kan shanaad almafcuulu macahu, mafcuulu macahu baa la yidhaahdaa. Mafcuulu macahu bimacnaa mafcuulu lficli, ficilkii baa la falay, macahu asaga meel agtiisa unbaa lagu sameeyey. Asagu faacilkii maaha, mafcuulkii maaha, laakiin ficilka agtiisa lagu sameeyey. Mithaal naxwu sirtu waan socday, waniila niil webiga la yidhaahda maciisaan socday. Sirtu waniila maca niili, istawa almaau walkhashaba meeshuu dhihi jiray wey. Waka jaaa alamiiru waljeysha meeshuu dhihi jiray wey. Intaas oo dhan waa isku mithaal. Hadda mithaalka sirtu waniila qabso bal. Sirtu aniga waan socday, waniila maca niili, niil maciisaan socday wey. Marka aniila maxay tahay? Alwaaw waaw lmaciya waaw lcadf maa tan. Alwaaw waaw lmaciya, anniilana mafcuulu macahu wey. Maxaa yeele adiga socodkaaga fiiri, socodkaaga niil meel agtiisa ah ayuu ku dhacay socodkaaga. Haddii hadda laisku cadfo arrinta waxay noqon lahayd sirtu waniilu, soo ma? Macnaha muxuu noqon lahaa? Sirtu aniga waan socday, waniiluna wuu socday. Taas looma jeedo. Anigana waan socday, webigana wuu socday looma jeedo. Ilan lianna nahra laa yasiiru, webi ma socdo. Webi ilaan bohosha qodan baa la yidhahdaa, bohoshana ma socoto, biyaha wax socdo wey, laakiin webiga ma socdo. Soo arki maysid? Dad baa webiga biyaha inay moodaan laga yaabaa. Biyaha webi lama yidhahdo, nahrigu bohoshaa la yidhaahdaa, dhulka biyaha ay marayaan, dhulkana ma soconayo wey. Soo sidaa maaha. Marka sirtu waan socday, waniila maca niili, socodkayga webiga agtiisu yuu dhacay wey macnaha. Saasuu wey mafcuulu macahu baa la yidhaahdaa. Marka webigani socodka meel agtiisa unbuma. Wasaadisuhaa kan lixaad almushabahu bilmafcuuli bihi, mushabahu kii la shabahay wey, bilmafcuuli bihi isimka mafcuulu bihi lagu shabahay wey. Almushabahu bilmafcuuli bihi haddaad maqasho waxaa weeye bahashii la dhihi jiray sifada sifatulmushabaha la dhihi jiray, sifadii mansuubkeeda wey. Sifadaasi ilan ism faacil, ism mafcuul, sifatulmushabaha soo mahay. Sifatulmushabaha wixii ay nasbiso mafcuulu bihi lama yidhahdo. Maxaa la yidhahdaa? Almushabahu bilmafcuul bihi. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay marka horeba iyadu ficil laazima laga sameeyaa. Sifatulmushabaha ficil mucaddo ah lagama sameeyo, lagama keeno. Ficilkeedaba ficil mafcuul bihi qaadanayaba ma aha marka horeba, oo ficilkeedii asalka ahaa weeya, ayadana farac wey, ficilkay farac kasii tahay. Haddii ficilkeedii asalka ahaaba mafcuul bihi uu qaadan wayo, ayada ma qaadan karta. Marka wixii ay nasbiso almushabahu bilmafcuuli bihi baa la yidhahdaa, ayaa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay iyadu wasawquhaa min laazimin lixaadirin ka daahiri lqalbi jamiili daahiri bur ibn Maalik. Sifatu lmushabaha xaggee laga dhalaaliya, intee laga keenaa? Wasawquhaa min laazimin lixaadirin. Marka horeba ficil laazim ah, ficil laazim maxaa la yidhahdaa? Ficil aan mafcuulu bihi lahayn, soo ma? Ficil aan mafcuulu bihi loo ogeyn ayaa sifatulmushabaha laga dhalaaliyaa. Lixaadirin, xaalad joogto ah oo xaadir ah, maadi lama rabo, mustaqbal lama rabo, sifo xaadir ah markaaba taagan ayaa loo dhalaalinayaa. Waga hadda xasanulwajhi haddii la yidhahdo, wejiga quruxsan waa xaadir, soo ma?
Shalay buu quruxsanaa looma jeedo, berri buu quruxsanaan doonaan looma jeedo, hadduu quruxsan yahay loo jeeda licaadirin. Waka laazimna xasuna waa ficil laazim ah, xasuna ficil laazim ah. Marka wasawquhaa min laazimin lixaadirin ka daahiri lqalbi jamiili daahiri, mithaalkeedu ka dhigay ka daahiri lqalbi qofka ama ka daahiru lqalbi haddaa rabto, ninka qalbigiisu nadiifka yahay, daahirku yahay, jamiilu daahiri, daahirkiisuna waa qurux badan yahay. Daahirka waxaa laga xukumaa qalbiga. Marka qofka mar haddii qalbigiisu uu nadiif yahay, wejigiisu waa quruxsan yahay wey. Daahirkiisa rabaa, daahirkiisu waa quruxsan yahay wey, Ilahay baa qurxinaya wey. Marka daahir lqalbi waa sifat lmushabaha, hadda waa loo idaafaysan, laakiin jamiilu daahiri waa idaafaysanta. Hadda waxaan arki doonaa ayadoo wax lagu nasbinayo weeye, baabkeeda ku gaari doonaa. Mathalan xasanun wajhuhu, kaas waa la goday. Xasanun alwajha waa la dhihi karaa. Marka xasanunta faacilkeeda meel kale u laaban doonaa. Alwajha haddii la alwajha maxay tahay? Alwajha haddii la yidhaahdo almushabahu bilmafcuuli bihi wey. Intaasaa uga jeedaa, intaasaan uga jeeda. Masalada inay nagu cusub tahay waan u malaynayaa wey. Ilaa ajrubigii masaladan way nagu cusub tahay saan filaya wey, laakiin sheekhaa si fiican usii sharxi doono insha Allah. Zaydun haddii zaydun zayd xasanun wajhahu, waka zaydun zaydkii xasanun tanwiiday wajhahu. Wasaabicuhaa kan toddobaad alxaalu xaal wey. Mansuubaadka la tirinaya ogow, mansuubaadka midka toddobaad alxaalu xaalkii wey. Naxw jaa alamiiru amiirka raakiban xaal uu yahay waka. Wathaaminuhaa kan sideedaad weeyaan atamyiizu tamyiizkii wey. Xaaladu ayadu xaaladu markasta waa mansuub, ama tamyiizku fii bacdi axwaalihi wey. Tamyiiz oo dhan mansuub mado ah. Waka fii bacdi axwaalihi mathalan daaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan min nafsi, naftaa wey. Qaybo badan buu u qaybsami doonaaye, waan u tegi doonaa insha Allah. Wataasicuhaa kan sagaalaad almustathnaa, asaguna fii bacdi axwaalihi wey. Mustathna mansuub buu ku jiraa fii bacdi axwaalihi, meelaha qaarkood, laakiin mustathnaha mansuub maaha, mar walba mansuub maaha. Waad ogaatayne fasharibuu minhu ilaa qaliilan buu ilahay. Fasharibuu minhu, way cabeen, biyi bay ka cabeen. Daaluud qoomkiisa waka Daaluud ninkii ahaa suurat Albaqara sooma. Fasharibuu minhu min annahri bay ka cabeen ilaa qaliilan, waka istithniin wey. Wacaashiruhaa kan tobnaadna khabaru kaana, kaana khabarkeedii waa mansuub. Akhawaatu khabaru akhawaatihaa weeya, kaana walaalaheeda xagga camalka walaalaha ku ahaa khabarkoodii waa mansuub. Naxu kaana zaydun qaa'ima, qaa'imanta wey. Waxadii cashrahaad kan 11aad waxaa weeye khabaru lxuruufi, xuruuftii khabarkeeda wey. Xuruuftii almushabahati lagu shabahay bilaysa, laysa lagu shabahay, waan soo marnay. Xuruuftii laysa lagu shabahay meeqay ahayd? Ya saddexa mise afar mise shan? Afar soo ma? Afar yaa sheegi kara dhankan? Afar dee? Aha, la in laa ta. Jazakum Allah khayra. Wakaa sidaa weeye, xuruuftaasi laysa lagu shabahay khabarkoodii wey. Naxw maa zaydun qaa'iman, maa zaydun qaa'iman, taas wey qaa'iman. Waka wathani cashrahaa kan 12aad khabaru afcaali lmuqaaraba, afcaashii ku tusinaysay khabarka inuu dhow yahay. Afcaal lmuqaaraba ilan liqurbi khabarihaa bayna tusinaysay soo ma? Afcaasha ayada khabarkeedi camalkii kaana unbay leedahay, macaanideeda macno kale a mooye. Kuwan kulli maarata kaana iyo akhawaadkeeda dhowr iyo toban bay ahaayeen, ha way isku mid weeye. Xuruuf almushabahati bilaysa camalkii kaana unbay leeyihin, laakiin shuruudo iyo nidaam kale iyo macnaha kaga duwan yihiin. Kuwa afcaal muqaaraba camalkii kaana unbay wataan, laakiin macnaha maarata wakaa macnaha kaga duwan yihiin, macnihii bay kaga duwan yihiin. Iyo khabarkooda aan la gelinaya iyo lama gelinayo kada wa kada iyo khabarka dhawaanshihiisay ku tusinaysaa. Kaana sidaa ma ahayn, waxaas kaana ma ahayn. Marka mid walba gaarkiisa loo bartaa wanaagsan. Kaana zaydun, kaada baa raba, kaada zaydun qaa'iman, kaada zaydun qaa'iman waka.
Marka qiyaamka inuu dhow yahay kutusinaysaa. Kaana laakiin saas ma ahayn. Kaana zaydun qaa'iman, Zayd wuxuu ahaa mid taagan, taagnidaasi mid sugan wey Zayd. Laakiin kaada zaydun qaa'imanna taagnidaa ma sugna, mar dhow unbaa la rajaynayaa. Kaada wuxuu ku dhowaaday zaydun qaa'iman inuu istaago ku dhowaaday, wuu sigay. Waka marka qurbulkhabari ay kutusinaysaa macnaa sida uu weeye. Wathaalithu cashrahaa ka 13aad waxaa weeye ismu ina, ina isimkeedii wa akhawaatihaa, ismu akhawaatihaa walaalaheed xagga camalka walaalaha ugu ah isimkooda waa mansuub. Ina zaydan qaa'imun isimka wey meesha loo jeedo. Waraabicu cashrihaa ismu laa weeye, laa isimkeedi weeye, allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga anfintii u sugnaatay nasan ama cala tansiisi waxaa tirahay saas wey. Laadan waxaa wey tii atabri'a mar lagu magacaabay, mar naafiyatun liljinsi lagu magacaabahay wey. Marka inay jinsi anfinaysana cala tansiisi baa laga rabaa. Midda kale oo maarata camal laysa camal falaysay, taasi marmar inay jinsiga anfiso waa laga yaabaa lafteeda, laakiin cala tansiisi maaha, cala alixtimaali wey taas laga yaabaa wey taas. Laakiin tani mar kastaba waxaa weeye annafyu cala nafyu ljinsi baan rabaa, cala tansiisi wey. Waa ka caddayn weeye. Waad ogaatay intaasoo dhan. Wuxuu yihi waqad taqadama alkalaamu calaa khabari kaana wamaa bacdaha waka fi lmarfuucaati. Halkaasaan kusoo dhaafnay, halkaasaan kusoo dhaafnay. Wakhaamisu cashriha kan 15aad waxaa weeye ataabicu kii raacay wey lilmansuubi, mansuubkii raacay wey lilmansuubi. Intii hore caamilka wuu la baashirahayey, inta hore caamilka nasbinaya isimka mansuubka ayuu la baasharahayay, waad garanaysaa marayna. Taabican ayagoo caamil lama baasharahayo. Wacaamilu taabicu, wacaamilu taabici, taabicu waxaa la yidhahdaa wacaamilu taabici caamilu matbuuciha wey bas. Wacaamilu taabici caamilu matbuuciha, taabica midkuu raacayo wixii nasbiyey unbaa kana nasbinayo wey. Fi lmarfuucaatina sidaa wey, wa fi lmakfuudaatina sidaa wey. Sideedaba marka shayga taabica la yidhaahdo oo nactiga iyo cadafkii iyo tawkiidkii iyo bedelkii iyo waxaasa caamil lama baashiro. Kan ay raacayaane matbuuca ah caamilka ku camal falay unbaa taabicana caamil u ah. Sida xoogi badan saas wey, sida xoogi badan sidaa wey. Wacaamilu lmatbuuci caamilu waxaa la rabaa ayaana markaa hadlayna, wacaamilu taabici caamilu matbuuciha wey. Intaa weeye kaasaan joognaa. Attaabicu kii raacay wey lilmansuubi, rafcadan saan baan kusoo marnay. Wataabicu lilmarfuuci baan kusoo marnay, isaga laftiisa un buhaa. Wahuwa taabicii wakhaamisu cashriha attaabicu lilmansuubi weeye, khabar ka dhig. Wahuwa taabicana arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Nidaamka ajrumigu daba taagan sheekha, ilan kitaabka Mutamimu Lajrumiya ayaa la yidhaahdaa. Nidaamka inta badan kama leexanayo, waa ziyaadin karaa un mooye. Waka haddii si kale laga dhigo shan iyo lix baa la gaarsin jira, soo ma tawaabic? Waka meeqa la gaarsin jira? Waka bedelka xoogaa la basdin jiray, waxba ma basdinahay hadda, afartii unbuu ka dhigay wey. Cadafka laftiisa waa loo basdin jiray, ya cadfulbayaan iyo cadfunasaq, intaa lafteeda shan ayuu noqon maayo. Bedelka laftiisa waxaa weeye asaga laftiisa qeyb baa geli, waa arki doonaa insha Allah. Wa huwa arbacatu ashyaa, afar shay wey, kamaa taqadama sida soo hormartay fi lmarfuucaati dheh. Ana taabica lilmarfuucina kadalika sidaa unbuu ahaa wey. Meeshaan mansuubaadka maxaan la sheegin oo mansuubaadkana ka mid ah? Ya qeyb dhan oo mansuubaadna ka mid ah ayaan meeshaan la sheegin. Yaa garan kara? Ya danna akhawaatu ah, jazaaka Allah khayr. Danna iyo akhawaadkeeda labadeeda mafcuul meeshaan laguma sheegin, meel marfuucaadka aakhirkooda lagu sheegay. Sababta loo sheegayna waan soo marnay ya xagga naasikhnimada yaa laisu munaasabeynayay. Kaana iyo akhawaadkeeda iyo kada ina akhawaad nawaasikh bay ahayn, soo ma? Danna iyaduna nawaasikh bay iyo akhawaadkeeda nawaasikh bay ahaayeen. Nawaasikh marka nawaasiknimadii Yaa laisu munaasabeeyey, laakiin labadeedii mafcuul mansuubaadkay ku jiraan, mafaaciishay ka mid yihiin. Halkan laguma sheegin, xaggaa lagu sheegay. Waka halkaas kutubta inta badan saas wey, naxwada inta badan hortaasay ku sheegaan, halkaasay isugu munaasabeynayaan. Ogow, waad ogaatay baabulmafcuuli bih. Marka mafcuuli bih halkaasaan kaga soo gudubnay. Mafcuuli bihi baabkii la ohan jiray halkaasaan kaga soo gudubnay weeye. Marka waxaan ka soo gudubnay almansuubaatu min alasmaa'i 15, soo mahay, calaa sabiili sardi, tir ahaan ayaan ka soo gudubnay. Marka baabulmafcuuli bihi muxuu ka bilaabi rabaa? Ya cala tafsiil, ya tafsiil bacda ijmaal, tafsiil bacda ijmaal. Ha, saasuu ku leeyahay mafcuulu bihi hadda aan marta carabka soo marinay, asagoo baabaysan oo waa ka xaqiisa la siinayo ayuu meeshan ka bilaabaya. Marka 15kiiba hal hal u baabaysanaya, saa la soco. Marka baabulmafcuuli bihi, hada kani baabulmafcuuli bihi, mafcuulu bihi u baab yahay. Sideedaba mafaaciishu laftooda yaa shan ah, shan mafcuul baa jirta sida loo badan yahay wey. Shan mafcuul baa jirta. Marka mafcuulu bihi baa lagu bilaabay, maxaa yeelay asagaa asal ah xagga nasbaha, asagaa asal ku ah, inta kalena maxmuulun calayha, mafcuulu bihi baa lagu yaa lagu xambaarhayaa. Mafcuulun bihi, mafcuulun mutlaq, mafcuulun fiihi oo darafkiya, mafcuulun macahu, mafcuulun liajlihi, sooma shantaa wey. Shantaa mafaacil baa jirta. Culmo kale waxbay ku dareen, waxay kusii dareen mafcuulu minhu, qaar baa ku daray mafcuulu minhu, waxay ka wadaan darafka. Mafcuulu minhu waa mafcuul asaga maarata xaggii waxaa laga soo reebahaya wey, mafcuulun minhu bay dheheen. Ku kala hata way iskaga sii dareen wey, insha Allah xagga iyo qadriga ugu tagi doona haddii Ilahna gaarsiiy wey. Laakiin sidii loo badan yahay shantaa weeye, shantaa weeye. Waan ka soconayna insha Allah. Sababtaasaa loogu bilaabay. Wahuwa mafcuulu bihi alismu, isim weeye. Waxaan isim ahayn mafcuulu bihi lama yidhaahdo. Alladii isimkaasoo yaqacu uu ku dhacahayo calayhi dushii alficlu, ey ficlu lfaacili baa yaa loo jeedaa. Waka ficlu lfaacilka uu ku dhacahayo wey. Ficlulfaacil waxaan u qadaraynaa waxaa weeye ficil waxaa jira majhuul ah oo saasuu ku leeyahay, kaasi maaha, kaasi waxaa weye wuxuu qaadanaya waxaa weye naayib faacil ayuu noqonaya. Marka ficlulfaacili in mafaacishiisuba ay badnaayeen mooye, kaasi mafcuulkii wuxuu ka dhiganayaa naayib faacil buu ka dhiganayaa. Wa huwa alismu isim weeye aladii yaqacu calayhi alficlu, ay ficlu lfaacili uu ku dhacahayo wey. Naxu darabtu zaydan buu kuri sheekha, darabtu ficli faacil wey, zaydanna muxuu yahay? Mafcuulu bihigii wey. Maxaa ku dhacay? Ficlu lfaacil, ficilka daraba ah zaydku ku dul dhacay wey. Waad ogaatayda waa liwuquuci lficli huwa darbu calayhi de. Hadda waa un laiska xadaynayaa mooye, ficlu lfaacil mar kasta mafcuul bihi kuma duldhacayo, mar kastaba kuma duldhacayo wey. Marmar waxaa jira qofka ficil ku dhacay ba aan jirin, mafcuul bihi baa la iska dhihi. Haddaan ku dhaho hadda laa tadrib, ha garaacin, zaydan, Zayd ha garaacin baan ku iri. Zayd maxaa ku dhacay? Ha garaacin baan kuleeyahay. Hadda ma kuleeyahay ha garaacin, qajafa ma aadan siininba, ma ficil baa ku dhacay hadda? Waga maca dalika mafcuulu bihim baa la yidhaahdaa. Wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada ayaa lagu yidhi. Ittaquu ficli faacili, Allahna Mafcuulun bihi umaa la iska dhihi. Maxaa ku dhacay Ilaahay? Ilaahay ma ficil ku duldhici karaa jira? Maya. Culimada qaar waxay dhahayaan Allah mansuubun cala tacdiimi, mansuubun cala tacdiimi. Xogaa aadaab darteeda saas loo leeyay, maxaa yeelay wax ku duldhacayba ma lehe. Ilaahay baa wax ku duldhaceen baa xoogaa yar laga leexanaya day, laakiin min baabi tacliim haddii la joogo falaa ba'sa, ka mafcuulun bihi waa la iska dhihi karaa wey. Marka ficil baa ku dullacaydan waxaa loo jeedaa ficil baa ku wajahan, ficil baa maaragtay nasbinaya, waka ficil baa loo tiirinayaa un baa loo jeedaa bas. Inuu ku dul dhaca waka mar kasta ma dhacayso, mar kasta ma dhacayso weeye. Hala yaaba marka daarata wax kale wey. Warakibtu lfarasa, faraskii baan fuulay wey. Rakibtu ficil faacil, alfarasa mafcuul bihi waka. Haddaba dee rukuubkii baa ku dullacay kaas xaqiiq ah. Wattaqu llaha weeye, wattaqu llaha. Marka intaa waxaa weeye wuquucun xisiyun waa la yidhahdaa. Hadda kuwa haddaan soo sheegnay mafcuul bihi ficilka ku duldhaca soo ma, wuquucan xisiyan si dhab ugu duldhacay wey, ow macnawiyan. Waa ka wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada wey. Hadda ficil xaqiiqa Ilahay ugu duldhacay ma jire, waxa weeye macnawi wey. Taqwada Ilaahay bay ku wajahan tahay, Ilaahay ha laga cabsadaa loo jeedaa bis. Wayuqiimu salaata, wayuqiimuuna weeye, maalan yuqiimuuna waxay oogahayaan asalaata, salaadii bay oogahayaan. Hadda salaada maxaa ku duldhacay lafteeda? Wax ku duldhacay male soo martees. Yuqiimuuna salaada bay oogahayaan. Marka ficilkan iqaamada ah salaadu ku fooraraa, waxa la oogahaya waa salaadii. Waa marka ficil duldhicid oo macnawi ah wey, ee sidii darbiga qof korkiisa wax ku dhacayaan oo kale maaha, waa macnawi wey. Alwuquuc, wahada alwuquucu macnawiyu wey aad leedahay, macnawi wey. Marka waa tacalluqu ficli lfaacili, u fiirso, ficlulfaacilka oo ku tacalluqa la yidhaahdaa bishayin, shay ku tacalluqo wey. Mafcuulkii halkaasuu ku biishubtayba, ku dhicitaanka waa laga tegey. Tacalluqu ficli lfaacili bishayin, shay ku tacalluqo wey, shay ku min gayri waasidati xarfi jarin, asagoo xarf jaarna aan meesha waasida ka noqon. Waad ogaatay mafcuul bihi mithaalkiisa, wahuwa mafcuulu bihi calaa qismayn, laba qaybood dushoodu ahaaday. Wahuwa mafcuulu bihi calaa qismayni duu qismayni, laba qaybood dushoodu ahaaday weeye. Daahirin iyo wa mudmarin, daahirun iyo wa mudmarun, laba kuu banaan. Taasna waan dareemayna sooma. Daahirin wa mudmarin waa bedel, intaan ka bedelnay daahirin wa mudmarin, wa huwa calaa qismayni, qismayn aan ka bedelaynaa. Daahirin ya wa mudmarin xagee ka bedelnay? Calaa qismayni lafdigeeda ayaan ka bedelnay sooma. Calaa qismayni, calaa xaraf jaara ku jirta meesha, qismayni waa majruur xagga daahirka. Daahirin wa mudmarin, daahirun haddaan dhahnan, daahirun wa mudmarun haddaan dhahnan, calaa qismaynida maxalkeeda, ilaa maxalka khabar weeye, fii maxalli rafcin weeye maxalka khabar. Labada waa kugu banaan marka, waa kugu banaan tahay weeye. Muttasil waa ka haddaba waxaa weeye fadaahiru dhe, fadaahiru mafcuulu bihiga daahirka ihi maa kii weeye taqadama hormaray dikruhu sheegidiisu ay horumartay oo min alamhilati ka mid ah. Kuwii hadda wey meel kale ha u raadin, kuwii hadda darabtu zaydan, rakibtu lfarasa iyo ittaqu llaha iyo wayuqiimu, kuwa weeye mafcuul bihi daahira mithaalkiisa waa kaa. Waalmudmaru damiirkii mafcuulu bihigii damiirka ahaana qismaani duu qismayn, laba qaybood mid saaxiiba weeye. Midka koobaad mutasilun weeye, waa kaa. Kan labaadna munfasilun. Icraabta tii hadda labadii wej haddana waa kaa, labadii nooca hadda wa ay ku banaayiin mutasilun waka walmudmaru qismaani ma ku qoray ya walmudmaru qismaani soma mutasilun unbaa kuu banaan bis, mutasilin meeshaan kuguma banaan markaas. Walmudmaru mudmarkii damiirkii qismaani laba qaybood weeye, wakaduu qismayn laba qaybood midu saaxiiba weeye. Mutasilun mid la xiriira bicaamilihi, caamilkiisa mid la xiriira, Waka wadalika naxw akramanii waakhawaatuhu weeye, waxay la mid ah. Wamunfasilun kii socmay weeye, asaguna waxaa naxw iyaaya iyo wakhawaatihi weeye. Wuu kusoo gagaabinaya sheekh, maxaa yeelay damiir baabkiisa waan soo marnay, damiir baabkiisa waan soo qaadanay. Mogta xagee kusoo marnay? Macaariftii. Markii nakire asmaada u kala qaybiyay in macrifo, macrifada koobaad damiir bay ahayd, damiirku si fiican usoo kala qaybiyey. Kana sidii wey, kana sidii weeye. Haddana baabulfaacili yaad kusoo martay mar kale, baabu naa'ibi faacil baad kusoo martay. Waka damiir unbaaba lasoo qaybinayay ayaan dhan. Marka hadda ma sheegaya, marka xaggu kuu diri rabaa. Haddii waa akhawaatu aad maqasho, xaggu kuu diri rabaa, iska ilaali marka. Walmudmaru qismaani, laba qaybood wey. Koow, axadumaa mutasilun, mid mutasila wey. Damiir mutasila maxaa loo jeedaa? Mutasilun bicaamilihi, caamilku ku dhegan yahay, caamilku ku dhegan yahay. Bimacnaa waxaa weeye laa yastaqilu binafsihi, waa damiir aan keligii meel istaagi karin, waa damiir oo keligii aan meel istaagi karin. Maxaa kaloo kusoo marnay? Xad buu lahaa damiir mutasil ah. Qof xadayaan rabaa damiir mutasil ah maxaa la yidhi? Damiir mutasila maxaa la yidhahdaa? Wax sahlan bay ahayd taas. Ya dadka alfiid akhristay, ani maanaan rabo dadka alfiid akhristay ma rabaaye. Ya waka idinka naqtin baa tihiin. Muxuu ahaa sheekh? Maa laa yubtadau bihi lkalaam walaa yaqacu bacda ilaa. Damiirka mutasilkaasaa la yidhahdaa maa laa yubtadau bihi, waxaan hadalka lagu bilaaban karin. Bilow ma dhici karo mutasil, maxaa yeele caamilka markii la sheego caamilka unbuu la xiriira, soo martid? Darabtu oo kale wey. Tada hadda hadal ma ku bilaabi karnaa? Tada oo kaleeto ku bilaabi karna, soo ma? Maa laa yubtadau bihi lkalaam, hadalka waxaan lagu bilaabi karin, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheeda mutasil ma dhici karo. Maxaa yeele ilaada waxay kala faslinaysaa caamilka iyo damiirkay kala faslinaysaa, soo ma? Marka lama dhihi karo daraba ilaa tu, lama dhihi karo, soo markid? Lama dhihi karo weeyaan. Damiir mutasila waxaa la yidhahdaa aladi laa yastaqilu binafsihi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa laa yubtadau bihi lkalaama walaa yaqacu bacda ilaa. Mutasil waka bimacnaa mutasilun bicaamilihi, caamilku la xiriira. Waad ogaatay haddii 12 inuu yahayna waan soo ogaanay. 12 damiir weeye: laba waa mutakalim, shan waa mukhaadab, shanna waa gaa'ib. Mithaal yar buu ku siinayaa. Wadalika mithaal naxw damiir mutasil ah oo mafcuul bihi ah ayuu ku siinayaa. Ogow, akramanii, akrama fulaan baa ikraameeyey, nii aniga, mafcuulka aw ya-da wey, soo ma? Ya-daasa mafcuul bihi maanta. Akrama ficli faacil weeye. Nii nuuntu maxay tahay? Nuunulwiqaaya la yidhaahdaa. Ya-duna mafcuul bihi mabniun cala sukuuni fi maxali nasbin, fii maxali nasbin wey. Waka iyo wa akhawaatihi, waka akramanii iyo wa akhawaatihi weey, walaalaheeda wey. Marka walaalaha lagu yiri, marka wadwada kartaa malaynaya. Akrama on ku wadadi akramana, akramaniida lagu sheegay iyo akramana mutakalim wey. Waka akramaka, akramaki, akrama kuma, akramakum, akramakunna. Intaana maxaa waay? Shantii mukhaadabka weeye. Shanta qaa'ibka waad ogaatay, wadada kartaa umalaynaya. Marka akrama hu, sooma? Akrama haa, akrama humaa, akrama hum, akrama hunna. Waka qolada hada ku taxana qaa'ibkii wey. Mukhaadabkana kaaf baad ku taxaysaa, qaa'ibkana ha baad ku taxaysaa wey. Akramahu, akramaha, akramahumaa, akramahum, akramahun, saas wey. Waka mutasil waka. Wathaanihima, qeybta labaad oo damiirku uu leeyahay, munfasilun mid soocan weeye, can caamilihi, caamilkiis ka soocan. Munfasil maxaa la yidhahdaa? Wa huwa aladii yastaqilu binafsi, meel ciduu xaggu istaagi karaa.
Ana mu'min haddaad tiraa ka war ana xaggu iska taagan soo marta, waka anta xaggu iska taagan yahay, waa huwa wahunna wahum waka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maa yasixu alibtidaau bihi wayaqacu bacda ilaa, in hadal lagu bilaabana wuu asaxayaa, ilaa gadaasheedna wuu dhici karaa weeye. Arrin ilaa ajrimi aan soo wadnay wey ka soco. Asna 12 weeye, sida haddaan soo marnay wey. Naxwu iyaaya aniga weeye, iyaaya aniga unbaad akramta ikraamaysay, macnaha iyaaya aniga unbaad akramta, wa akhawaatihi iyo walaalaheeda weeye. Maxaad leedahay? Iyaana, iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna. Intaana mukhaadabka wey. Qaa'ibkiina iyaahu, iyaaha, iyaahuma, iyaahum, iyaahun. Waqad taqadama dalika, intaasoo dhan way soo hormareen buu ku yidhi fii fasli lmudmari. Waka damiirka fasalkiisii bay kusoo hormareen. Wa bayaanu lmutasili walmunfasili minhu, kulli munfasil iyo mutasil la cadayntooda halkaasay kusoo hormartay. Waalaslu fiihi an yata'akhara can ilfaacili. Damiirka waa ka gudbay sheekh, damiir waa ka gudbay, wuu isku xawilay, mafcuul bihi buu gudbay. Marka mafcuul bihi waxa la yidhaahdo, waalaslu sida asalka ihi fiihi fi lmafcuul bihi, mafcuuli bihi asalka u ah, an yata'akhara huwa mafcuul bihi inuu dambeeyo weeye, can ilfaacili, faacilka inuu ka dambeeyo weeye. Haddaad tidhaahdo daraba zaydun camran, daraba zaydun camran, mafcuul bihi sooma dambeeyo, sidaas asala. Wakallama allaahu Muusa, kallama allaahu faacilkii, Muusa mafcuul bihigi wey, asal sidaasa ah. Qatala zaydun fulanan, asal waa saas. Maxaa yeelay ficilka inuu horeeyo waa laazim, taas waa waajib, ficil gadaal ma mari karo. Faacilka iyo mafcuul bihi soo maha, faacilka cumde ah inuu soo horeeyo wey, mafcuul bihigina waa fadli, shay dheeri ah wey, waa inuu dambeeya, saasa u asal ah. Ka soco marka. Wawaritha Sulaymaanu, wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala wey. Wawaritha wuu dhaxlay Sulaymaanu, nebi Sulaymaan, Daawuuda, nebi Daawuud buu dhaxlay weeye. Bilcilmi buu ka dhaxlay wey, nebinimada lafteeda, inkastoo sida xoolo wax loo dhaxlay aysan ahayn, laakiin Ilaahay baa dhaxaltooy u siiyey, Ilaahay baa siiyey waddadii aabihiisa Alla qaadsiiyey wey. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Waa doga fiir hadda. Wawaritha maxay tahay? Waritha ficil wey, Sulaymaanu faacilkii wey, Daawuudana mafcuulkii wey, mafcuulkii weeye. Waa kii haddaba wuquucii macnawiga ahaa wey, iska ilaali. Wuquucan xisi miya mise macnawi wey? Nabi Daawuud maxaa ku dullacay hadda? Wax ku dullacay ma jiro, waa wuquucii macnawiga ahaa wey, dhaxaltooye. Dhaxaltooyena waa wax un maaragtay macnawi ah, saasuu ku leeyahay. Waqad yataqadamu mafcuulkii inuu hormarana waaba laga yaabo cala alfaacili, faacilkuu ka hormaro. Tawasud baa la yidhaha kaas, tawasud wey. Faacilkii baa wuxuu ka soo hormarahaya ee waxaan rabaa mafcuul bihigii wuxuu ka soo hormarayaa faacilkii. Ficil kow, faacil labo, mafcuul bihi darajadii saddex soo mahayn. Mafcuul bihigi intuu soo hormaro faacilka uu soo dhaafo oo ficilkii iyo faacilkii dhexdooda u galo ayaa suuragal ah, taas weeye. Mithaal weliba jawaazan haddana taqadum lmafcuul bihi oo jawaazan iska banaan, wujuubna wuu imaan doonaa. Wadalika mithaal naxw daraba sucda Muusa buu qorayaa. Mithaal kama qabtaan matnigaas, ma qabtaan ya? Daraba sacdun, daraba sacdan Muusa miya? Ha, daraba aniga wuxuu ii qorayaa daraba sucda Muusa, laakiin dhib male, dhib male. Kan soo horeeya mafcuul bihi ah. Daraba weeye sacdan Muusa haddaad qabto, daraba ficilkii weeye, Muusa faacilkii weeye, waka sacdan markaa mudakar wey. Sacdan haddaad qabto mafcuulkii soo hormaray wey, weliba tawasuday si jawaazan ah, jawaazan ah ayuu usoo hormaray wey.
Aniga wuxuu ahaa waxaa weeye daraba sucda Muusa, daraba sucda Muusa. Marka sucda haween bay noqonaysaa. Waad ogaatay, waxaad moodaana intii taatiino ay fiican tahay wey, tiina inay fiican tahay wey. Wax yar tan waxaa looga fakanayaa sucdaada iyo haween ah, Muusana waa nin rag ah. Nin rag iyo haween hadday dagaalamaan, tan la garaaci waa naagta gaaliban. Sida weeye, sidaas in lagu luqluqo mooye. Mulxa waxaan ku soo marnay wain taqul kallama Muusa Ciisa faqadim ilfaacila fahuwa alwlaa, waan soo marnay ya. Haddii Muusa iyo Ciisa ama Muusa iyo Yacla ay kulmaan, faacilka hormari, maxaa yeele calaamo lagu kala saari ma leh. Soo mulxaa ma ahayn? Calaamo lagu kala saari ma leh. Kallama Muusa Ciisa, Muuse unbaa muxuu ahay faacila. Haddii hadda lasoo kala hormariyo, wax lagu kala garanayo ma leh. Faqadim ilfaacila fahuwa alwlaa. Hadda sidii oo kale taa lagu siganayaa. Haddii daraba sucda Muusa la yidhaahdo, labadaba alif wey, sucda alif, Muusa alif wey, laakiin tana xoogaa haween ah, tana haween oo waga iyadun garaaciddu yar dhawe wey, iyaduna yar dhawe bay noqonaysaa, inkastoo iyada lafteeda Islaam wax garaacday la arkay, iyada lafteeda la arkay wey. Waa ka jawaazan buu ku mithaaleen, saasay ugu mithaalaya. Waa ka wa wujuuban wa imaa wujuuban, macnaha mafcuul bihiga inuu faacil ka soo hormaro taqadumka mar jawaaz buu noqonayaa kamaa mathalnaa, marna waajib buu noqonayaa. Fiiri haddaba, wadalika mithaal naxwu qowlihi qowli waka zaana ashajaru, geedkii zaana ashajara dhe, geedii waxaa ziineeyey oo qurxiyey nawruhu ubaxiisa wey. Zaana ashajara nawruhu, ubaxiisii baa qurxiyey. Faacilkii awa zaana ashajara nawruhu, faacilka waa nawruhudu wey, soo ma? Mafcuul bihina ashajara. Taqdiimkan mafcuul bihiga inuu saa usoo hormaro waajib wey. Waka sida waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhudii oo kale weeye. Waka sidii oo kale weeye. Maxaa yeelay fiiri hadda nawru faacilkan haddii hor la mariyo, ashajarana gadaal la mariyo, maxaa dhacay? Zaana nawruhu ashajara haddii la yidhaahdo, nawruhu damiirkan wuxuu u noqonayaa faacilkan ka dambe, faacilka ka dambeeya u noqonaya, shajarka ugu dambeeya, sooma? Waad ogaatay lafdiga wuu ku dambeeyaa, darajo ahaan wuu u dambeeyaa oo ashajara mafcuul bihi wey mogta, darajo ahaan wuu u dambeeyaa, lafdi ahaan gadaal uu marayaa. Dalika laa yajuuzu ilaa fi sittati masaa'ila walaysat min asitati, lixdan ka mid maaha, lixdiina ka mid maaha. Lixda kuway ahaayeen waka famudmaru shani waruba walbadel nicma wabisa watanaasuc ilcamal, sooma? Damiir u noqonaya meel ka dambayso, lafdigana ku dambeeya, darajadana ku dambayso, ma banaan ilaa lixdaa mooye. Lixdana ka mid maaha, lixdan ka mid maaha wey. Waid ibtalaa Ibraahim, Ibraahiima rabbuhuna waa saas, mafcuul bihi rab. Waid ibtalaa Ibraahiima mafcuul, sooma? Inuu soo hormaro waa waajib, rabbuhu faacilka gadaal jira. Haddii hor la soo maray maxaa dhici lahaa? Rabbuhu damiirka intee ku noqonaya? Ibraahim oo dambeeya, lafdigana ku dambeeya, daraje ahaana ku dambeeya, mafcuul bihi ah. Daraje ahaan markaad fiirinaysa rabbinimada iyo Ibraahim waa ka ma fiirinaysid darajada, waxaa la fiirinayaa faacilnimada iyo mafcuul bihinimada baa la fiirinayaa, baa la fiirinaya. Hadhow arrinta kuu daba gudoomaysa haddaad dhinacaas la aado. Cilmulcaqiide lama jooga mogtaad, lama joogo wey. Marka Ibraahim oo mafcuul bihi ah, rabbigii oo faacil ah, faacil mafcuul bihi ah darajo sarreeya unbaad dhihi, faacil baa sarreeya, soo ma? Waka marka in rabbuhu damiir laga celiyo oo Ibraahim oo dambeeya Lafdan wa macnan wa darajatan ku dambeeya damiir loo celiyo ma banaano ilaa fi sittati masaa'ila walaysat min sidii wey. Waad ogaataan umalaynaya. Am calaa quluubin aqfaaluhaa ayadun saas wey, kulli saa wey. Waad ogaatay meelaha oo masaa-isha kaaga soo dhuumanayaan bay ka mid tahay, kaaga soo dhuumanayaan bay ka mid tahay, laakiin beytka iska xifdi. Facawdu mudmarin ilaa maa bacdahu lafdan warutbatan faxasil caddahu famudmaru shani waruba walbadel nicma wabisa watanaasuc lcamal. Waad ogaatay masaa-isha qaar kutubta hore unbaa loogu tegi doonaa oo lixdaa ka mid ah. Waqad yataqadamu mafcuul bihi inuu soo hormara ayaa la arkaa cala alficli walfaacili labaduba jawaazan wa wujuuban. Haddana mafcuulu bihigii aada ogeyd inuu soo hormaro ficilka iyo faacilkaba kor u dhaafo waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Marna jawaaz uu soo hormaro, marna wujuub. Marka jawaaska fiiri haddaba, naxwu qowlihi tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fariiqan qola oo ayaga ka mid ah hadaa ilaahay baa hanuuniyey. Fariiqan hadaa, soo martay. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluuna, kaasna waa lamid. Fariiqan kadabuu, reer bani Israa'iil firqa oo ambiyada ilaahay ka mid ah wayba beeniyeen, wa fariiqanna yaqtuluuna wayba dilahayaanba. Marka fariiqan fariiqan taasi mafcuul soo hormaray wey, ficilka faacilkiiba ka soo horeey wey, jawaazan way taqdiimka xagga dhig. Ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa, kana ayamaa tadcuu walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa la yidhi asmaa wanaag badan buu leeyahay, ayada ku barya. Ayamaa isim kasta oo tadcuu, maada ziyaada ah, ayamaa ay aya ismin, isimkii ka ahoo tadcuu aada ilaahay wakaa ku baridaan ama ugu yeertaan, falahu lasmaau lxusnaa buu leeyahay. Ayan maxay tahay? Maada waa iska sile, xagga iska dhige. Waka ayan soo mafcuul bihi muqadam ma in lasoo hormariyo waajib wey, maxaa yeelay ismu shardi wey. Ismu shardi maxaan soo marnay? Lahaa asmaau shuruud, lahaa sadru lkalaam, kalaamka awalkiisay leedahay, meel kastoo ay gasho horay unbay leedahay, soo maha? Marka lama dhihi karo tadcuu ayan, lama dhihi karo tadcuu ayan, lama dhihi karo. Marka ayan waa in lasoo hormariyaa wey, ayan waa in lasoo hormariyaa wey. Marka mafcuulu bihi oo soo hormaray horumarkiisuna uu waajib yahay wey. Intaa wey. Kamaa taqadama jamiicu dalika fi baabi alfaacil buu kule, faacilka ayaaba arrintaasi kusoo marnay buu kuleeyahay. Waka marka mafcuulu bihiga markii uu ficilka iyo faacilkaba uu ka soo hormaro sida hadda taagan, mafcuul bihiga laam in la geliyaa banaan, in laam la geliyaa bannaan. In kuntum liru'yaa tacburuuna oo kale weeye. Fiir, in kuntum haddaad tihiin, tacburuuna kuwa cabiraya, liru'ya, arru'ya unbaa iska soma, laam baa la geliyay liru'ya. Haka liladiina hum lirabbihim yarhabuuna kaa matni miya? Liladiina sharax, liladiina hum lirabbihim yarhabuuna. Waka marka hum yarhabuuna way ka cabsanayaan rabbahum, mafcuulka waka laam baa la geliyay lirabbihim. Laamtani maxaa lagu magacaabaa? Muqwiya. Laamtani laam muqwiya la yidhahda. Muqwiya maxay tahay? Waa xoojiso wey, xoojiso. Laamta waa xoojinaysa wey, maxaa yeelay caamilka ayay xoojinaysaa si uu mafcuulkiisa u gaaro wey. Waka caamilkay xoojinaysaa, caamilkay xoojinaysaa wey, caamilkay xoojinaysaa wey. Ma ogtahay caamilkii baa, ma ogtahay yaa gadaal maray hadda? In kuntum liru'ya tacburuuna, caamilkii fiir tacb hood gadaal maray, macmuulkii ah mafcuulka kor maray. Waka marka xoogaa xoojin buu baahan yahay, wuu gaari karaa mafcuul bihi, wuu nasbin karaa sida fariiqan kadabu oo kale wey, laakiin xoogaa la xoojinaya maadaama caamilkii kor uu jiro, waa lagu yar xoojinayaa wey. Luqada carabiga ayaa sida ah wey.
Tii ma aha xarafki jaar ee maaragtay ficilku mafcuul bigiis ku gaarahayay markuu ficilka laazim yahay, tii ma aha tan. Tii ma aha, ee waa muqwiya weeye, muqwiya weeye. Ka soco. Ina Allaha baaliqun amrahu ama baaliqu amrihi de, baaliqun amrahu de. Maxaan haynay? Mafcuul bihi inuu soo hormaro ficli faacil, marna jawaaz u soo hormaro, marna waajib, soo ma? Marna waajib de. In Allaha baaliqun amrahu matni miya? Ya sharax miya? Iyo walowlaa dafcullahi innaasa iyo calaykum anfusakum, kulli waxaas waa sharax, soo ma? Aniga waa weyn buu iga dhigayaayo, matni baad moodeysaaba, matni baad moodeysaa. Marka mafcuul bihiga sidaa usoo hormaray waxyaabaha mancinayo ayay intaasi mithaal u yihiin, intaasi mithaal u yihiin. Haddii mafcuul bihigii uu noqdo mid loo idaafeynayo ama masderkii ficilkiiba masderkiisa uu noqdo, oo markaa masdarun mudaafun lifaacilihi arrintu ay noqoto, waka mafcuul bihiga lama soo horumarin karo. Haddii marka mafcuul bihiga ismu ficil uu noqdo, waxaa lama soo horumarin karo. Way mithaalka meesha idinku qoran. Maxaa yidhi hadda fiiri, in Allaha baaliqu amrihi, qira'a soo qaatay baaliqu amrihi, caamilka wuxuu noqday wasfi, mafcuul bihigana waaba loo idaafeeyey. Mar hadduu mudaaf ileyhi noqdo, goorma hormari? Mudaaf ileyhi buu noqday, kor ma mari karo, soo maaha? Waka walowlaa dafcullaahi nnaasa, dafcu masdarun way mudaafun lifaacilihi, dafcullaahi faacilka loo idaafeeyey, annaasana mafcuul bihi wey, kor ma mari karo markaa. Annaasa dafcullaahi maya, ma dhici karto. Saasuu ku leeyahay. Maxaa yeelay caamilkii ayaa waxaa loo idaafeeyey faacilkii baa loo idaafeeyey, mafcuul bihigii banaanka dambe unbuu mari karaa weeye. Ismu ficil hadduu noqdona ka waran, sida calaykum anfusakum oo kale, calaykum laazima anfusakum. Haddii hadda calaykum meesheeda ficil uu yaallo waa suuragal, laakiin ismu ficil waa daciif, camalfalkiisa daciifa. Anfusakum calaykum suuragal maaha, suuragal maaha weeye. Wa minhu dhe marka, wa minhu min almafcuuli bihi, mafcuul bihiga weli yaa wadnaa. Wa minhu min almafcuuli bihi dhe, mafcuul bihigii ayuu ka mid ahaaday maa shay udmira la qarinayo weeye, ama la qadarahayo caamiluhu caamilkiisii la qarinayo oo la qadarhaya loo jeedaa weye. Macnaha mafcuul bihi ficilka iyo faacilkii mafcuul bihi, soo mafcuul bihi caamilkiisu waa kee? Mafcuul bihi caamilkiisu soo ficilka ma iyo wixii lamid ah oo awsaaftii tacmalu camala ficlihaa waa kuwaasay mogtahay. Mafcuul bihi keligiisa caamilkin la jaray, waa idaa dalla calayhi daliilun, hadduu ku tusinayo wey inuu meesha caamil ka go-an yahay, haddii daliil uu ku tusinayo wey, way bannaan tahay. Fiiri haddaba, wa minhu min almafcuuli bihi buu ka mid ahaaday maa mafcuulun bihi oo udmira haddaba la qariyay ee la qadaray wey caamiluhu liqiyaami qariinatin, qariina ogtay wey, tadullu calayhi ku tusinaysa jawaazan haddana iyo wa wujuuban yuu soo wadaa, jawaazan si jawaaza loo xadfahayo naxw waqiila liladiina, waqiila waxaa loo yiri, Ilahay wuxuu yihi liladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsaday ee mu'miniinta waxaa loo yidhi maadaa anzala rabbukum, maadaa waka haddaba shaygeebaa anzala uu soo dejiyey rabbukum, war rabbigiina muxuu soo dejiyey baa la weydiiyey. Way jawaabeen, qaaluu waxay dhaheen khayran, mafcuul bihi wey caamilkii aw waa la gooyey wey. Ha, waa lidalaalati alawali, kan horaana tusinay. Maxaa su-aasha maxay ahayd? Maadaa anzala, anzala horaa loo soo sheego maaha. Marka meeshay ka dhihi lahayn qaaluu anzala rabbunaa khayran, meeshay ka dhihi lahayn Anzalada iyo faacilkeeda waa la isla gooyey, waa lidalaalati alawali wey. Balaaqaduna sidaasay ku jirtaa, sidanaa fasaaxo badan, sidanaa baliiqa, sidanaa baliiqa wey. Waad ogaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran, Ilaahay khayr buu soo dejiyey, muminiinta khayr buu Ilahay soo dejiyey, Qur-aanka wey, iyo islaamnimadii weeyaan. Marka meesha ay dhihi lahaayeen anzala rabbunaa ay dhihi lahaayeen, labadii waa la tuuray, ficil faacil wey. Waka wawujuuban mafcuul bihi in waajib loo gooyana waa la arkaa fii sabcati mawaadica. Meesha daba dheeraan doonta meeshan way. Marka mafcuulu bihi oo maaragtay caamilkiisaba la goynayo toddoba baab wey. Toddobadiiba matnigu inuu ku sheego rabaa sheekh, toddobadiiba matniga inuu ku sheego ayuu rabaa wey. U fiirsa marka, u fiirsa marka. Waa wawujuubanna waa loo gooyaa mafcuulu bihi caamilkiisa wey. Mafcuulu bihiga maa waxa la goynaya, mafcuulu bihi caamilkiisa waa la gooyaa, wujuuban waajib baa loo gooyaa fii mawaadica uu kuleeyay toddoba wey. Fii mawaadica, fii sabcati mawaadica, meelooyin toddoba ah weeye. Minhaa waxaa ka mid ah weeye toddobadii, waxaa ka mid ah minhaa baabulishtiqaali baa ka mid. Minhaa sooma tirima waka minhaa waxaa ka mid ah baabulishtiqaali. Marka baabulishtiqaali intuu yidhi, haddana ishtiqaalka baab kale uma samaysanin. Minhaa oo baabkii hore ah iyo baabulishtiqaali oo baabkii dambe ah ayuu isku khabray. Baabulishtiqaali waa ka mid ah wey, haddana ishtiqaalkii unbuba guda galayba. Mubtadii khabar oo laba baab ku kala jira, mubtadii khabarkiisa oo laba baab ku kala jira weliga ma waa sidaa wey. Minhaa waa khabarkii soo hormaray, baabka hore ku jira, baabul ishtiqaalina baabka dambe ku jira. Waa la isku khabray. Marka ishtiqaal asagu wuxuu ka mid yahay meelaha mafcuulu bihiga la sheegi, caamilkiisana wujuuban loo goynayo. Toddoba meelood wey waajib loo goynayo ka mid yahay ayuu ka mid yahay weeye. Wallah iska joogo, wallahu aclam.